Waxaa si guul ah ku dhammaaday qaybtii koowaad ee maalintii koowaad ee kalfadhiga golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Jawxo, kaasi oo ka furmay hoolka shirarka ee degmada Qabri Daare ee xarunta gobolka Qoraxay. Shirkan oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen inta badan dadka ugu miisaanka iyo magaca weyn waddanka Ogaadeeniya iyo weliba qaar ka socday dunida kale ayaa maanta u badnaa khudbada ay jeediyeen qaar ka mid ah madaxdii shirka kasoo qayb gashay. Madaxda maanta khudbadaha mugga leh soo jeediyey waxaa ka mid ah guddoomiyaha ururka ONLF Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, xogayaha guud ee Jawxo Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, wakiil uu soo dirsaday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ahna wasiirka madaxtooyada Mudane Xasan Daadhi, wakiil ka socday ururka Sarda oo bahwadaag la ah ururka ONLF, wakiil ka socday ururka OLF Ginbot 7 iyo siyaasiyiin kale oo caan ah. Dhammaan madaxdii goobta ka hadashay ayaa ummadda Soomaalida Ogaadeeniya u rajeeyey nabad iyo xorriyad, waxayna madaxdu ku dheeraadeen midnimada iyo ahmiyadda ay leedahay. Sidoo kale madaxda ayaa dowladda Itoobiya uga mahad celiyey nabadda geeska Afrika oo ay hormuud u tahay, waxayna madaxdu carabaabeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, waxayna ka codsadeen inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii iyo tallaabooyinkii uu horey u qaaday. Qaybta labaad ee kulanka maanta ayaa loo ballansan yahay galabta haddii uu Alla idmo, waxaana khudbada ka jeedin doonaa madaxda iyo cuqaashka salaadiinta ugaasyada garaadyada Soomaalida Ogaadeeniya. Afakaadhe Maxamed Axmed, Ilays TV, magaalada.
Waxaa maanta madasha shirarka ee kuliyadda caafimaadka ee maamulka magaalada Qabridahar ee gobolkaasi Qurax si rasmiya uga bilowday kalfadhigii labaad ee golaha dhexe ee ururka ONLF muddo 25 sana kadib. Isla mar ahaantaana waa markii ugu horreysay ee shir noocan oo kale ah loo soo agaasimay ONLF ay ku dhex qabsato dalka gudihiisa, iyadoo aan wada ogsoonayn ururkani uu xilliyada qaarkood ka mid ahaa ururada lagu daray liiska argagixisada adduunka, haddana uu ka mid yahay xisbiyada siyaasadeed ee mucaaradka ee tartanka ugu jira inay door libax ka qaataan arrimaha siyaasadda dalka iyo deegaanka. Waxaana munaasabadani kasoo qayb gala xubno ka tirsan dowladda, xisbiyada mucaaradka ay bahwadaagta yihiin ururka ONLF, culimaaudiinka, waxgaradka, haweenka iyo weliba xubnaha taageerayaasha ONLF iyo weliba xubno kaloo ka tirsan ururka nabadda adduunka. Waxaana munaasabadaasi hadalla dhinacyo badan taabanaya kasoo jeediyey guddoomiyaha jabhadda ONLF mudane Admiral Maxamed Cumar Cismaan. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Anigoo ku hadlahaya magacayga iyo magaca Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waxaan salaan kal iyo laab ah, salaan gacal tooyo halkan uga soo dirahayaa shacbiga Soomaalida Ogaadeen ee meeluu joogaba. Waxaan sida oo kale salaan sharafeed halkan uga dirahayaa dhammaan ka qaybgalayaasha shirkan ka soo qaybgalay, organisayshinada iyo ururada iyo hay-adaha kala duwan ka yimid ayaan halkan salaan uga soo jeedinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan eed noo soo sharifteen, sida wanaagsan eed uga soo qayb gasheen shirkan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Munaasabadantada aynu maanta isugu nimid waa munaasabad runtii khayr caadi ah oo aan lamid ahayn munaasabadihii hore inoo soo mari jiray. Waa kalfadhi golo dhexe, ujeeddadu kalfadhi golo dhexe weeye. Hase yeeshee kalfadhiga golaha dhexe waxaa isugu iman jiray xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta golaheeda dhexe ka tirsan yaa siyaasadda jabhaddu ay ku soconayso intay isu yimaadaan goyn jiray. Maanta waxaad moodaa inay arrintu ka duwan tahay. Maanta waxaynu isugu nimid marxalado runtii kala guur ah ama kala bedelan iyaynu maanta joognaa. Ururkeennu muddo badan buu soo halgamahayey, muddo dheer buu halganka gobonnimo doonka ururkeennu soo waday. Muddadaas ururkeenna keliyata ma ahayna, sidii la sheegay waxaynu soo wadnay halgan qoriisu dhiiba oo ilaa Axmed Gurey ilaa maalinka maanta ah.
Sidoo kale waxaa isaguna hadalla dhinacyo badan taabanaya ka soo jeediyey xogayaha guud ee jabhadda ONLF mudane Cabdiraxmaan Maadey.
Marka koowaad, xaqa shacabkana ay ka tashigiisa inay mar walba difaacdo taagnaato waa kow. Qodobka labaad waxaa weeyaan in dib u heshiisiin iyo walaaltinimo dhaba dad shacabka Soomaaliya laga dhex abuuro, waa waxyaabaha ay fulinayso. Waxaa ka mid ah midaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u taagannahay midaynta ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan. Waxaa weeye jooxa awooddeeda isku geyn doontaa si ummadda loo midayn lahaa oo hal cod iyo hal dan ay u yeelan lahayd. Waxaan ballan qaadaynaa ururka ONLF inuu ka dhex muuqdo Qof walba Soomaaliya oo aaminsan mabaadi'deeda kaalina ka qaata. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa cid walba oo ayadu si gooniyayso abaabusha inaan iskaashi iyo xulafo la abuurno si danta guuda qaranka loo gaaro.
Dhanka kale, waxaa munaasabadan shirweynaha golaha dhexe ee jabhadda ONLF hadalla muhiima ka soo jeediyey wakiilka madaxweynaha deegaanka ee shirkan, ahna wasiirka madaxtooyada ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Muddadii koobnayd ee 6da bilood ama 7da bilood ahayd ee xukuumadda cusub ee deegaanka ka arrimisa ay talada haysay, waxyaabaha faraha badan la isku dayday inay qabato waxaa ka mid ahaa mashruuca dib u heshiisiinta iyo walaalaynta shacabka Soomaalida ee deegaanka ku nool. Waxaana midhihii ka mida maanta inaynu u wada fadhino hoolkan Qabri Dahar oo aynu ku midaysannahay dhinacyo kala duwan, iyadoo oo aynu ka faa'iidaysanay isbeddelka guud ee ka dhacay waddanka Itoobiya. Waxaan leenahay middaa iyadiihi mayna ahayn mid si sahlan ku timid, waa mid habeen iyo dharaar loo fikirayey, loona dadaalayey, loona dhexayey, loona maxaan kula rafaaday bay ahayd. Jabhadda waxaanu ka aragnay xubnaheeda mas'uuliyiinta eenu soo wada shaqaynaynay niman aada ugu dadaalaya sidii nabad loo qaadan lahaa. Hadda ka horna maamuladii hore ee deegaanka ka jiray ay caqabad ku ahaayeen sidii deegaanka nabad loogu soo dabaali lahaa. Waxaan leeyahay broseskii aan soo gallay ee nabadgelyo inuu sii jiro oo uu dhammaystirmo oo saan rabnay uu ku dhammaystiro, annaga ballan bay naga tahay. 100% baanu hortiina ka ballan qaadaynaa dowlad ahaan in broseska ama geedi socodkaa nabadeed ee la bilaabay ee gebagabada maraya sida ugu quruxda badan leh inuu ku dhammaado oo Soomaali ay mid noqoto ahaatana saan maanta u wada fadhino hoolkan. Hadafkanaga kama dambaystiihiina xukuumad ahaan waxa weeye wax ka sokeeya levelka soomaalinimada inaanaan aqbalin. Deegaanka cidhif ilaa ka cidhif inaanu nahay Soomaali baan nahay. Soomaali wax ka sokeeya waxba nooma aha, waana lagu kala qaybin. Cid la qaybiyana waa la maamuli, ciddii la maamulana waa la gumaysani. Waxaa kaloon u mahad celinayaa mar labaad jabhadda mas'uuliyiinteeda iyo xubnaheeda ballanqaadka halkan ay ka ballan qaadeen inay garab istaagayaan xukuumadda deegaanka ka arrimisa oy hiil iyo hooba la garab taagan yihiin oo ayna marna kaga hadhaynin goobaha ay maraysa ee ummadda uga adeegayso. Ballanqaadka ay sameeyeen hadda yaan uga mahad celinaynaa.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bahda hal abuurka iyo weliba warbaahinta, waxaana madashaasi laga qaaday heese kala duwan oo iskugu jira gubaabo iyo dhiirigelin. Cabdikhadar Ismaaciil, SRTV, magaalada Qabridahar.
Shirkan waxaa weeye waa kalfadhigii labaad. Shirweyne walba wuxuu xidhaa kalfadhiyadii hore. Shirweynihii u dambeeyey Julaydii sanadkii hore aan qabanay. Marka waa kalfadhigii labaad hadda. Kalfadhigan ee golaha dhexe, laakiin wuu ka ballaaran yahoo kalfadhi aan caadi ahayn buu noqday. Waxaa lagu bedelayaa habkii siyaasiga ah ee ururku ku dhaqmeeya dagaalka gacanta iyo siyaasadda ahaa, iyaan dagaalka kii gacanta laga reebaya. Waxaa laysu diyaarinayaa dagaal siyaasi ah, political programkiisa ama barnaamijka siyaasiga ee dagaalka nabadgelyada. Waxaa lagu diyaarinayaa xeerka dagaalka nabadgelyada. Waxaa lagu diyaarinayaa fikirka iyo afkaarta iyo mabaadi'da iyo taagtiga iyo istaraatiijiyadda jabhaddu isticmaalaysa marxaladdan ayaa lagu dhigayaa shirkan. Kii hore wuxuu ahaa dagaal iyo siyaasad wada jira oo dibadaha u badan, gudahana dagaal siyaasi ah wuu jiray, laakiin hadda siyaasad keliya dibad iyo gudaba noqonaya. Annagu jabhad keliya oo kilil keliya joogta ma nihin. 68 jaaliyadood baan leenahay, geeska Afrika oo dhan baan xafiisya ku leenahay, dowlado badan baan xidhiir la leenahay. Marka waa inaan hab nabadeed gaadhsiino faracyadanadii iyo laamihii jaaliyadihii. Waa inaan unugyada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada iyo magaalooyinka waaweyn ee Itoobiya hab siyaasiya looga howlgalo. Dadka Soomaalida inaan midayno, borograam siyaasi oo Soomaalidu ku midaami karta inaan diyaarino, oo xuquuqdooda siyaasiga, xuquuqdooda dhaqaale, xuquuqdooda midnimo, nabadgelyo, midnimada dhulkooda, wax Soomaalida common u ah oo la wada caabudo ama la ixtiraamo kulligood aan idhaahdo, wax Soomaalidu ixtiraamto, wacadka Soomaalida yaan halkan ku dhigaynaa. Ninkii ka gudba hadda waagi hore waxaa la dhihi jiray qolana Itoobiya isaga sacabin, qolana way ka soo horjeedaa.
Wax aynu kulligeen wada difaacayn waa inuu jiro, sooma? Kulligeen waxaan wada difaacayn oo laga midaysan yahay, wax aan ku kala duwanayn inagu jiranaya, waxaan ka wada midaysanahay dhulka iyo aaya ka talinta iyo xuquuqda dadka Soomaalida iyo horumarinta midnimada dhulkooda, nabadgelyadooda, xuquuqda siyaasiga ee fardiga iyo xuquuqda siyaasiga ee gruubkaba ee jamaacigaba ama collectiveka. Waa inay dadka Soomaalida taa wada difaacdaan wey. Oo markii Liibaan la rifaya aad iska seexan, Dirdhaba aadan dan ka gelin, Qabdaar haddii lagu yar dhuujin aad iska seexan. Marka inuu wax common jiro yaan ku diyaarinaynaa dadka Soomaalida. Waxaan rabnaa inaan miithaaq waxa la yidhahdo ama charter ama wacad waxa la yidhahdo inaan u wada seexno. Ninkii ka xadgudba hadda kadib, ninkii ka gudba charterka waa ku qabsan doonaa.